Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga, waan ii salaamay meel walba dunida ka joogtaan. Isku soo noqod wanaagsan. Magacayga waa Ifraax, YouTube-ka daawanaysa waa Ifraax Home Decor. Hadday taa marka ugu horeysa channelka soo booqto, welcome. Haddaa hore noola joogtana, welcome back. Waxaan maanta soo dhaweyneynaa asxaabta iga soo raacday, walaashay Hodan Online iyo Umaroweyda. So waxaan leeyahay soo dhawaada walaalayaal qaaliga, gacmo furan, qalbi saafi ah. Waan arkay commentiyaashiina quruxda badan, waana ku mahadsantihiin sida wacan ay soo dhaweyseen. Maasha Allah, waan idinka filanayay taa iyo inka badanba. Insha Allah waxaan jeclaan doonaa inaad ka heshiin fiidiyoyaasheeda kuwii hore iyo kuwii hadda soo socdaanba. Marka maasha Allah, dad badan aan ugu soo kordhay. Waxaan rajeyn doonaa in aad channelka aad aad ugu bogatiin. Channelka waa channelkiina. Wixii su-aal iyo tusaale iyo ra'yi ahba waan isku leenahay, waa iisoo qori kartiin. Wax walbana waxa waaye adinka ayaa muhiimka ah, oo aan maanta waxaan ku jooga YouTube-ka waa adinka madaxiina iyo waxyaabaha aad adinka dadka iga soo codsadaan in aan idin sameeyo iyo sida aniga aan waxaan jeclahay aan idinku soo gudbiyo. Taas markaa laga gudbo, channelkayga wuxuu ku saabsan yahay waxawaaye lifestyle-ka hooyo guriga joogto oo wax shaqayso oo wax barato oo haddana maasha Allah dhalinyaro ah. Haddana waxaan ahay waxna waan bartaa, gurina waan habeeyaa, guriga qurxiska, cunto kariska, waxaasoo dhan waxaan jeclahay. Waa wax oo aniga aan jeclahay in aan sameeyo. Insha Allah YouTube-keena intaas in ka badan waad ku arki doontiin hadduu Ilaahay yiraahdo. Waxaan idin leeyahay mar labaad soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi insha Allah. Maanta waad arkeysaan, waxaa waaye maalin kasta lama helo qoraxda quruxda badan. Waa nimcada Ilaahay ka kooban tahay. Maanta qoraxda inoo jirto oo inaba caadi ahayn oo saaid saaid eh, laakiin banaanka hee qaboob adduunka oo ayaa ku dheh. Marka saaid saaid qoraxda, laakiin waxaa waaye waa laga faa'iideystaa marka qoraxda jirto, daaqadaha la furtaa. Qoraxda guriga aad u jeclahay ani, markasta waa sheegaa, qoraxda waxaa waaye waxaa kaliya ee guriga iftiinka iyo quruxda siin karo. Markii qorax jirto guriga waa inaa laga faa'iideystaa, qoraxda loo furaa, iftiinka guriga oo soo galaa. Sababtana waxaa waaye yacni inta badan qorax maba la helo marka xiliyadan oo kale, mugdiyada qabowga la galayo maba la arkayo. So waxaa waaye inta yariista ay soo galayso qoraxda, waxaa laga yaabaa inay 2 saac ama 3 saac camal ay joogto, kadibna qorax iyo mugdi aa ku dhameysano maalintii oo dhan. So marka alxamdulilah, shukr bilcaalamiin, Ilaahay mahad iskale qoraxna siiyey, alxamdulilah. Wadankeenana maasha Allah qoraxdiisa lagama sheekeyn karo, inaba caadi ma ahan. Ilaahay noo siyaadiyo. So waxa waaye hadda waa arkeysaan, xataa waan ka duubi la'ahay guriga, daaqada u furay, daaha geeska geesaan geeyay. Maasha Allah, qoraxda saaid indhaha ay ka qabanaysay. So marka waxa waaye adiga subaxdii waaye xilligan duubayo hadda videogan. Kan raali noqda haddaa lacala maqlayseen codka wiilkayga. So waxa waaye asaa ag joogo marka codka videoga aan saaraye, laakiin videoga xilligaa duubaya waxay ahayd saakay markuu xanaanada jiray. So marka waa kana qolka saan oo kusoo baxay. Marka decorationkeeni waa sidiisii hore, laakiin waxaa ka bedelay just miiska oo fadhiga. Sababtana waxaa waaye baby markaa daagas ka keeno waxaa rabaa meel uu ku ciyaaro. Miiskeena aad u weyn yahay, so meesha ma ii dhex galaayo. So waxaa rabaa inaan waqti meesha ku qaato wiilkeyga markuu imaado. So miiskaas yariiska wuxuu la socday fadhigayga, markaas soo gadanaya kusoo gatay. Marka asigaa sii saaranaya intuu wiilka xanaanadii jiro. Kadib markuu imaadana waa ka qaadaya alaabtii sharaxaada si meeshaas ugu ciyaaro, ama qolkiisa ayuu marmar ku ciyaaraa, laakiin waxa waaye ilmaha le waaye. So waxa waaye inuu u baahda laga yaabaa inuu meesha ku ciyaaro. Waxa kaloo meesha nii sheegayay, kanta halkan anigaa sameystay. Haddii lacala u baahan tihiin intii degan nawaaxiga Sweden, Stockholm, meelaha oo ii dhadhow, waxaan sameyn doonaa order. So waa iga soo dalban doontiin hadduu Ilaa yiraahdo. Waxyaabo badan ayuu color iyo ayuu nooca iyo design ayaan sameyn doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. So waa la socon doontiin. Caraftiisana maasha Allah waaye, wax aniga gacanteyda ku sameysta waaye. So insha Allah taasna waan idin waa news cusub insha Allah aan bilaabi doono hadduu Ilaa yiraahdo gordhow. So waa kana walaalahayga qaaliga, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaa waaye channelka waa channelkiini. Waxaan idin leeyahay gacmo furan, qalbi saafiya kusoo dhawaada.
Gaari jafo waana sugaya ani wiilkay, gaarigaana barafka laga dejinaa. Saaka gaariga ma qaadan marka xanaanada wiilka geenayay. Waxa waaye hadda liiga jarayaa ku dheh, baraf yariisa soo da'ay. Soo barafka meesha ku dhegdhegay intaa ka fujiyo waayo. Alxamdulilah, waa soo adeegay. So mana soo duubin, waxa waaye dhib igu noqotay, babygana waa ila socday. So insha Allah mar kale ayaa idiin soo duubi doonaa hadduu Ilaa yiraahdo. Gurigaa imaaday, waxaan sameyn doonaa wax yaroo iska casariye ah. So waxaan sameynayaa sambuus insha Allah. Daawasho wacan, asxaabteyda qaaliga.